Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeena Ramadaanta maanta waxaa marti inoogu ah Najiib Vardi. Najiib, soo dhawow, waqtigaaga quruxda badanna waan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay saaxib Nuux, adii dhammaan saaxiibada runtii waa salaamaya ee Ramadaan Kariim meel walba runtii ay joogaan.
Najiibo, barnaamijkeenu koobnaani doonaa. Ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa kooxda Chelsea. Chelsea, mis leedahay Conference League waa qaadi kartaan oo waa ku guuleysan kartaan maadaama aad Conference League hadda dheeleysaan?
Horta Chelsea xaalado kala duwan bay runtii ku jirtaa markaa fiirisi qaabka kooxda runtii loo dhisayo iyo sidoo kale macalinkay haystaan iyo ciyaartooyda ay haystaanba. Conference League runtii way ku guuleysan karaan haddii uu macalinka uu la imaado plan saxa uu la imaado ama sidoo kale uu la imaado qorshe cad oo ah inuu koobkaasi uu ku guuleysto, maadaama uusan haddirtaan uusan ciyaari karin koob kale uusan ciyaari karin, ha ahaado sidoo kale koobka FA Cupka uu ka haray, kale Cupka mar uu ka haray, Premier League-na xaaladiisi waa ka warqabnaa, top fourka inuu ku guuleysto iyo sidoo kale koobkan inuu qaado ayay runtii ah waxa u wanaagsan. Ma ku guuleysan karaa haddii ay tahay su-aashu? Ani ahaan waxaan si leeyahay haa, waa ku guuleysan karaa, laakiin qaabkee uu guuleysan karaa? Wuxuu u guuleysan karaa isaga haddii uu sameeyo plan saxa uu la yimaado, ciyaartoyda runtii uu ciyaarsiinayo iyo inuu ciyaartoyda runtii ku dhaho, ay runtii dhaho balniyo aamina inaad koobkan aad ku guuleysan kartaan ama inaad runtii koobkan aad qaadi kartaan. Qolka lebiska kusoo dhiso iyo niyadda inuu usoo dhiso, dhaho koobkan waa inaan ku guuleysanaa, iyo ciyaartoyda inuu pushing ku abuuro in koobkan ay runtii ay ku guuleystaan si ay niyad fiican ay ugu sii noqdaan, ay koobkan ay ugu sii dagaalamaan, maadaama ciyaartooyda ay yihiin ciyaartooy daa'ira oo mustaqbal. Marka waa aaminsanahay in Chelsea ay koobkan ay ku guuleysan karaan haddii uusan macalinka uusan wax kale uusan la imaan.
Laakiin macalinkiina, macalin Chelsea Enzo Maresca, waxaad aragtaa in uu macalin aad u niyad jabsan uu yahay, sidoo kalena aan moral u haynin in koobkaas oo kale ama xilligan oo kale uu aad usoo tartami karin. Warbaahinada hortooda ayuu ka caddeeyey waqti badan inuu u baahan yahay, weliba seasono badan ama sanado badan buu u baahan yahay. Marka macalinkan mis leedahay isaga xitaa waa low, IQ-giisa aad u yaryahay, macnaha IQ-giisa waa low?
Wallahi niyo xogaa niyadiisa ma fiicna. Markii horyaalka hogaami Chelsea ay u tartamisay oo loo dhibcood u jiraan Liverpool oo kale, waxaa runtahay in hadallo kala duwan baa runtii ka baxay. Isagan wejigiisa markaa fiirsay oo kale, xogaa kalsooni darra ay ka muuqata oo ah in ciyaartoy uusan ku kalsooni qabin maamulka sidoo kale. Laakiin haddii uu kalsoonidaasi uu soo dhiso oo kalaa, waan aaminsanahay inuu meel fiican gaari karo. Ha, yes, waa arkay xoogaa waxaa ka muuqda wejigiisa markaa fiirisay iyo ereyada bixinayo, xoogaa waxaa muuqata inuusan uu ka sulugsan yahay ciyaartoyda hadda joogto oo kale. Laakiin adiga macallin baa tahay, ciyaartoy baa lagu keenay keliya waxay tahay inaad kooxdan aad hagaajisi. Marka xoogaa kalsooni daradaas waan ku arkay, laakiin wuxuu u baahan yahay in uu iska dhiso.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan u gelaynaa kooxda Liverpool. Liverpool habeen hore waa xasuustaa, waxaa dhacday in ay ka badiyaan PSG iyagoo soo bandhigay performance aad iyo aad u liito. Bal ka waran Liverpool sanadkan? Waxaa loo saadaalinayaa in championka xitaa ay qaadi karto, horyaalka xitaa marka laga soo tago oo ay inay la baxsadeen aad aragtid. Marka Liverpool mise leedahay macalinka u imaaday macalinka ugu habboonaa, ugu fiicnaa ayaa imaaday, oo Slotna wuu noqoni karaa macalin koob badan u keena kooxda Liverpool?
Wallahi niyo ta Liverpool xaaladoodu aad bay u fiican tahay runtii, iyo macalin Slot ba shaqo fiican bay ka qabanayaan. Slot oo kale markuu imaanay, dadka runtii ba ka shaqo qabeen, waxay is lahaayeen Slot macnaha ii sheeg xagee Liverpool keeni karaa, booska Liverpool Klopp ba ku hayn karaa, kaalinta afraad ma keeni doonaa ba su-aasha ahayd. Ba horyaal kuma jirin ba Slot, maadaama macalin cusub ahaa, koox cusub imaanayay, weli macalinka runtii aan la aqoonin ayuu ahaa. Premier League xaaladiisa aan ka warqabnay, Man City ay joogaan iyo Arsenal, laakiin wax walba way isbedeleen markuu isaga yimaaday. Kooxdii qaab ciyaaroodkoodii, difaacoodii iyo sidoo kale tacticada xitaa waa bedelay. Hadda Liverpool oo kale marka Klopp uu joogay oo kale waxay koox macnaha inta badan kubadda weerarta, laakiin haddeertan muxuu keenay? Waxay tahay wax kale maahan in ay kubadda runtii ay haystaan, kubadda sidoo kale ay weeritamaan, marna ay istaagaan oo runtii mid block ay galaan oo difaac ama dhexda runtii kubadda ay ka xirtaan, sida ciyaarta Paris oo kale, ciyaartii Man City oo kale, ciyaaro badan runtii kooxaha qaar u istaago kale si uu halkaasi ugu helo natiijo fiican. Marka Slot waxaan ku arkaya waxay tahay waxyaabo qaar baan ku arkayaa in ha ahaato.
Kubadda dhexda, gameka dhexdiisa oo ciyaarta wax laga bedelayo, ciyaartooyda runtii soo diyaariyay, dirnaanta ka muuqata iyo playerka runtii ciyaarta lena in haddii laga saari ama la keenin si weyn ugu warqabo game akhrintiisna aad iyo aad ay runtii u fiican tahay. Marka waxaan is odhan karaa Slot Liverpool koob baa ku hogaamin kara haddii uu sidaan u ciyaarayo, Maxamed Saalax uu sii haysto, meelaha u baahan yahay runtii iska dhuujiyo, sida Robertson oo kale, booskaas tirigaa kore, dhexda kore Gravenberch nimankan hadduu qof kale kusoo dari karo, Diaz iyo qof kaloo garaba fiican hadduu keeni karo, waa qabaa in meel fiican Liverpool uu keeni karo hadduu sidan kubadda u ciyaarayo, koox walba oo ka hor imaanaysana u yaqaano qaabka runtii ee lagu adkaan karo. Waxaa moodaa Slot inuu yaqaano Premier League uu joog jiraa moodaa siduu kooxaha runtii loo ciyaarayo. Marka waa aaminsanahay inuu Slot koob fiican runtii uu ku hogaamin karo Liverpool.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaynu aragnay in Slot kooxda Liverpool uu isbeddel weyn uu ku sameeyey. Tusaale oo kale, hadda Liverpool qaabka u dheeri jirtay uma dheeshi waayadani. Waxa uu baraas leedahay difaac in la difaacani karo. Dad badan ba waxay qabaan in la difaacdo. Sidoo kale kulanka u dambeeyey oo kale in ay difaacdaan Liverpool ay u arkayeen wax aad iyo aad u foolxun. Laakiin Slot qorshaha difaacashada Liverpool uu kusoo kordhiyey, mise leedahay waa qorshihii Liverpool ka dhinnaa?
Niho, wallahi hadda wasiba u kala qaadanaa. Midda koowaad aan u kala qaadano wax kale maahan, waxay tahay qaba difaacan Liverpool ma ka dhibnaa? Ani ahaan haa, waa ka dhibnaa, maadaama Liverpool Klopp ay iska ordi jireen kubadda, inta badan ay pressure ay saari jireen, kubadda ay aad iyo aad u fiicnaayeen, raacashadu ay fiicneed. Laakiin kulamada qaarna loo baahnaa in gamekiisa uu runtii ilaashado, 1-0 oo kale leedahay, bal ilaasho kale waa ku fiicnaa. Laakiin adigoo Premier League hogaaminaya oo 13 dhibcood ku haya, Parisna ay hogaaminayso, waxa aad difaac aad u gashay runtii ani ahaan waxayna muuqataa mid ay daciifmo ka dhigayso Liverpool, sababtoo ah koox weyn baa tahay, Saalaxa wataa, performance baa ku jirtaa, inaad difaac saa'id aad sii gashay ani ahaan lama qabin Slot kulanka PSG oo kale. Laakiin xoogaa sidii kulanka Man City oo kale, kulanka Man City, kulanka PSG, Man City ba difaac runtii Man City xoogaa u fiicnaa, xoogaa horey buu soo aaday. Kulanka PSG muxuu sameeyey? Gadaal buu ka dhigta, macnaha wixii oo dhan xitaa waa oogay chance Liverpool aysan kaliya loo shoot kaliya ay tuureen, kii goolka kii iyo mid kale. Marka ani ahaan difaacyada waxaan qabaa inuusan ka badbadin, laakiin loo baahan yahay in kulamada qaar oo kale ah uu sameeyo difaacnimada.
Arsenal haddii aynu imaano, Arsenal waxaynu ognahay xaaladda ay ku sugan tahay, walow Champions League hadda ay soo baxday, horyaalka Premier Leaguena 99% ay uu faraheeda ka baxay. Arteta waqti badan ayuu soo dhisayaa projectigan Arsenal. Bal ka waran Arteta, mise leedahay sanadaha dambe, anagoo og in kooxo badan ay soo dhisi doonaan oo ay sii xoojini doonaan, in sanadaha dambe uu hadda hadiiba sanadkan oo City ay ka jijiifto uu koob waayey ama Champions Leaguegaas uu waayo ama waxaasiba uu waayo, mise leedahay Arteta sanadaha soo socdana Arsenal koob buu ku hogaamin karaa, maadaama ugu yaraan 5 sano projectiisa uu sii socdo?
Wallahi Arsenal iyo Arteta, taageerayaasha Arsenal ba runtii waa isku buuqsan yihiin markaa fiirisay projectka ay rabeen in qaabkuu yahay oo kale. Yes, Arteta waa soo dhisay kooxda, meel xog meel fog buu ka keenay, uu soo waday, laakiin markay dhexda ay malisay waxyaaba qaar ay runtii kasa khalday, waxyaaba qaar runtii waa ku fiican yahay. Waxyaabaha qaarka runtii uu khalday waxaa qayb weyn ka ah suuqa kala iibsiga, qaabka runtii u golay, ciyaartooyda uu keensaday, bosaska loo baahnaa runtii inuu iska xoojiyo uusan iska xoojin, iyo sidoo kale in uu muujiyey in macnaha waxa weeyaan isaga madax adeeg uu muujiyo kale. Hadda booska noomaha strikerka waa Arsenal baahida ugu weyn oo kale, sababtoo ah waxa weeyaan isheeg, waxa weeyaan see adigoo dee horyaal Premier League raba, see aad nooma la'aan u noqon kartaa kooxaha United Saalax ay wataan iyo Haaland ay wataan? Taasoo kale runtii waa ku khaldanaa. Iyo sidoo kale qaabka suuqa kala iibsiga u galay, Mikel Merino inaad keensatay, Calafiori inaad keensatay, iyadoo weerarkaada ay liitaan, inaad difaaci dhex aad sii dhistay, difaaci dhexdu ay sii ahaayeen niman fiican mar walba ay sii ahaayeen. Marka taasoo kale waa ku khaldan yahay. Go'aamo qaar runtii waa ku saxansan yahay markuu imaanayay ciyaartooyda inuu diro, laakiin anigu waxaan qabaa hadduu sanadkan koob u qaadi waayo, war sanad kale in hala siiyo, markaasna suuqa in ha loo galo. Marka haddii suuqa kala iibsiga loo geli waayo, waxaan ka wada suuqa haddii markaas loo galo.
Oo qof normal loo keeno, boosaska loo hagaajiyo. Haddii uu keeni waayo no koob weyn ama Premier League ama Champions League, FA Cup, Carabao Cup ka hadli maayo, markaas waan qabaa in Arsenal ay samayso isbeddel macalinimo, macallin meeshan kasii wada ay keenaan oo koobka runtii ku guuleysta.
Manchester City xaalado kala duwan ayay seasonkan gashay. Sida ognahayba, xaaladaheeda aad bay u adkaayeen. Manchester City mis leedahay seasonka soo socdo dib bay ugu soo laabani doontaa top levelkii ay joogtay, mise City waxaas leedahay kooxaha inta ay soo shidmeen haddana dhuma ay kamid noqon doonta, sida Manchester United waa hore waa shidmeen, haddana waa dhuntay, sidaasoo kale ay noqon doontaa mis leedahay, mise hadda waa levelkoodii way soo ceshan karaan?
Wallahi hadda Man City waxa weeyaan hadda waxay keensadeen ciyaartooy fiican bay keensadeen dhinacaas iyo khadka dhexe ama weerarka oo kala, weerarka iyo difaaca bay iska dhiseen. Guardiolana wuu fahansan yahay, waa macallin weyn, meesha runtii wax ka qaldan yahay. Haddii uu saxo, ii sheeg meeshaan, ii sheeg, haddii uu saxo waxyaabaha ka qaldan, bosasku u baahan yahay, waxaa qayb weyn ka ah khadka dhexe oo kale, qof Rodri oo kale ah. Man City waa aaminsanahay inay soo laaban karto. City si saaid umaysa burburin, laakiin haddii ay hadda aan laga gaarin way sii burburaysaa ciyaartooy ahaan, niyad ahaan, taageer ahaanba, meel walba. Marka haddii ay sii sameeyaan suuqa kala iibsiga, ay sii sameeyaan, ay soo dhisaan oo kala, bosaska ay hagaajiyaan, ciyaartooy duqoobay ay baxaan, kuwo kaloo neef cusub ay keenaan, waa aaminsanahay in meel fiican ay gaari karaan hadduu Guardiola intaas uu sameeyo.
Oo dib ay ugu soo laaban karaan. Aad baa umahadsan tahay. Manchester United xalay 1-1 bay gashay. Waxaa u muuqataa United in ay weli xataa u tartamayso Europa League inay qaadi karto. Haddii macalinkan Europa League uu ku guuleysto, niyad ahaan Manchester United is leedahay macalinkan wuu soo nooleeyey oo sanadka dambe ama seasonka dambe top four soo geli karaa?
Wallahi niyo Ruben Amorim inoo tilmaaday oo runtii in xaaladda ay ku xun tahay iyo qaabkiisa iyo markuu imaanaya kooxda booska ay ku jirtay, isagiina ilaa haddeertan wax isbeddel oo muuqdo oo la odhan karo halkaas xaba isbeddel uu sameeyey Ruben Amorim ma jiraan, ha ahaato ciyaartoy ahaan, macallin ahaan iyo sidoo kale kooxda taageerayaasheeduba. Xitaa kubadda ay ciyaarayaan, wuxuu ciyaarayaa back three. Back three hadduu ku shaqayn waaye oo Premier League waa aragtay, waa la is akhrisadaa, waxa weeyaan bal ka guur. Sidoo kale waa ku sii waxa weeyaan adeegaya. Sidoo kale waxa weeyaan ciyaartoydu maalin kasta uu kala bedelayo. Adiga markaa macallin tahay, kooxdan ku cusub tahay oo kooxda dhibaato ay ka muuqato, maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan waxay tahay bal marka hore 11 sameyso. Marka 11 sameysatay oo shan kulan ay fasalo ciyaaraan, markaasi ka bedel qofkii aan booskaaga aan taaskada aan kusoo bixin, qof kalan keeso. Haddii kuwa ciyaar aad ka weydi, kuwa keedka filan aad ka weydi, kadib qof kale suuqa ka dhibsa ka raaso, kadibna waxa weeye kooxda waa sii xooji. Isagu muu sameyn, waxbuu isku dhex wadaa ilaa hadda, ma fahamsi. Wuu rabaa inuu wax sameeyo, wejigiisa waa fiirsan kartaa, laakiin weli wixii baa u sugo. Marka haddii uu suuqa kala iibsiga u galo oo ciyaartoy fiican uu keensado, waa aaminsanahay inuu wax sameyn karo, back three-gan uu ka tanaasulo. Laakiin back three-gan ma ka tanaasuli karaa? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo, laakiin isaga ma aaminsan. Marka waxaan is leeyahay niyahow, haddii uu sidaan aan soo sheegay u sameeyo, in meel fiican gaari karo, sanadka dambena top four u tartami karo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Najiib Vardi. Waa kaa mahad celinaa waqtigaa quruxda badan. Barnaamijkeena halkan aan iskaga gabagabaysanaynaa. Mar rabno inuu waqtiga nagu sii dheeraado. Intaan barnaamijka mar kale aan ku kulmi doono, saaxib, waan kaaga mahad celinaynaa. Asxaabta dhammaan ee halkan naga daawanaysana iyagana aad iyo aad baa umaysay, waan salaameynaa.
Thank you, saaxib.